Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan xaaladda kooxda Manchester iyo in Solskjaer la ceeriyey iyo warkii ugu dambeeyay eegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xavi Hernandez iyo soo bandhigistiisii. Odag wax badan buu maanta taataabtay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimihii kubadda cagta, kala iibsigu ciyaartooga. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wargeysadii waxay habeenka ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga kooxdaada. Waar maxaa ka cusub kooxdaada Arsenal oo horyaalka Premier League looga baqaya sanadka iyo arrimo kale. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkor ku jiray, share-ta ilaagtan isku dirkana saxab kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay oo bal ciyaarihii habeennimaan wax ka siinayna, iyadoon arkayay yaa Xavi galabnimo Soomaaliya Barcelona. Yaa waxaan arkayay iyagoo soo bandhigaya ninka lagu magacaabo Hernandez Xavi. Kooxdan isagoo ciyaartoy wuu ka baxayo khatar badan, waa soo laabtay maanto Xavi. Ya waryaa Xavi, soo dhawow yaaqay Hernandez, nin oday baad aheed oo maqaarka baryahan yaaqay Xaviyow. Hawshan kabtan aad soo gashanaysid tababarnimo, kabtan waxa weeyaan kab marada la isaga ridayo oo aan la isugu cimaamadayn. Ninkan Xavi waaye, legend uu kooxdan ka soo ahaa. Arha loo cimaamado, hadday maradu kaa dhacdo kooxdu waa un kaa racdaynaysaa. Marka kursi kulul baad ku fariistay Xavi, koox caafimaad qabtan ma lagu dhiibin, koox iska xanuunsan ayaantan jiroole iska noqotay oo Barcelona ayaa lagu dhiibiyo wareersan. Yaa marka adiga la waaye Xavi, yaa kolley laba mitid kooxdii u haystay Enrique iyo kuwii u haystay Guardiola adu ma haystay calaa ayi xaal. Marka Xavi kolley kamna wuu kusoo laabtay oo tababaraha kooxda Barcelona sida ayuu ku noqday. 23-kii May 2015 ayuu isagoo ooynaya Barca macsalaamayay oo uu ka tagay isagoo ciyaartoy Barcelona ayuu markaas ka baxay 23-kii May 2015, markuu kooxdu ka duqoobay bay ahayd oo dhanka ay Carabta iska qabtay, Qadar iska aaday. Laakiin 8 November 2021 ayuu haddana dib u soo laabtay Xavi, waxaana indhihiisa laga arkayay si lamid ah sidii maalintuu ka baxayay 2015 isagoo ilmeynaya ayuu haddana maanta kusoo laabtay kooxda Barcelona. Tababarihii kooxda Barcelona baana Xavi uu sidaas ku noqday runtii. Haddaba Xavi waxyaabo badan buu ka hadlay marka lasoo bandhigayay kolley, isagoo ka hadlay arrimaha kala iibsigu ciyaartoogu. Wuxuu sheegay in isaga iyo Laporta ay arrinkaa ka hadli doonaan bisha January. Barcelona arrimaha suuqa kala iibsigu ciyaartooga January Laporta aan kala fariisan doono arrinka kaca, yacni xilcaan ma socon karo uu leeyahay ninka, waan arki doonaa wuu yiri sida xaaladda Fati noqoto. Midda kale wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa wuu leeyahay inaan garbuhu ka ciyaaro. Yaa waxaan haysanaa wuri ciyaartooy fiican iyo system fiican, ciyaartooy garab ciyaar. Waxaan rabaa wuri baronigeenu inuu noqdo mid garbuhu ka, yacni garbuhu laga ciyaaro. Xavi wuxuu doonayaa ciyaartooy garaba sida Raheem Sterling baa liiska ku jira ama ciyaartooyga Dani Olmo, rag badan buu doonaya. Laakiin wuxuu yiri tababaraha yaa Xavi wuxuu yiri mataqaanaa arrinkaas Laporta kala fariisanay igu kaadiyo uu leeyahay yaa January arrinteeda. Midda kale isagoo ka hadlaya Messi wuxuu leeyahay yaa saaxiibkay Messi uu leeyahay yaa fariin uu isoo diray uu leeyahay igu rajeynay nasiib wacan maadaama noqday uu leeyahay tababaraha kooxda Barcelona. Isaga wuxuu ahaa ciyaartoy cajiib uu leeyahay, maanta halkaa ma joogo isaga iyo Eto'o iyo Ronaldinho inta iyagu ma joogaan buu leeyahay maanta, laakiin waa inaan ka fikirnaa wuri mustaqbalkeena, ma aynan ka hadalnu leeyahay ciyaartoy haddaan kooxda ka mid ahayn. Iga dhaaf yiri arrima Messi, haddan kama hadli karaye, Messi ima joogay, maxaad niida iga gilgilinaysaa buu leeyahay, wax haddii jooga baan ku jibaal falanayaa buu leeyahay. Marka waa kaa isagoo ka hadlayay arrinka kooxda kubadda cagta Barcelona inay tahay oo wax walba ay suurtagal ka dhigi karto ayuu yiri Xavi. Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay Barcelona, waxaanu nahay kooxda ugu fiican dunida baanu nahay, yaa sida ugu fiicani aan mataqaana natiijooyin fiican ku heli karno wuxuu leeyahay waa inaan maalin kasta shaqaynaa, waa inaan ciyaarnaa kubad fiican oo qurux badan, waa inaan ciyaarnaa uu leeyahay. Yaa haddaad iba barbardhigaysaa wuri Guardiolana waa wax natiijo fiican, wax fiican weeyaan buri dad anigu Pep Guardiola kabtiis ii gelinaysaa buri waa wax fiican in Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa macalinka ugu fiican waqtigan baroniga uu leeyahay dunidoo dhan. Marka aad baan usoo dhaweynaya dad kabta Pep Guardiola gelinaysiin. Cusmaan Qabaar ka hadal yiri, Cusmaan ka warnay wiilkaaga caafimaad ma qabaa yiri, Cusmaan Qabaar, Cusmaan cisbitaal ka war baa yiri. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Cusmaan Dembele arrinkiisa, wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele waa mid kamid ah hantidaan haysano. Wow, ar hanti waa laakiin dhaawaclo waaya Xaviyow. Wuxuu leeyahay waxa uu kamid yahay Cusmaan hantidaan haysana maanta, isagu wuxuu noqon karaa uu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican positionkiisa wuu noqon karaa maanta dunida, cid booskiisa kusoo gaari karta Cusmaan hadduu caafimaad qabo malaha buu leeyahay. Runtii waxaa laga doonaya Cusmaan inuu shaqaf badan la yimaado. Hey Cusmaan oo adig le waa Shaaf wuxuu yidhi hurdada ka kac, aniga waa dhaawacanaha iyo cisbitaalkan ku jiraa iyo dhakhtarkan la joogaa iyo howl mahan buu yidhi waxa kaa. Marka Hernandez waa soo laabtay, kolley nasiib wacan baan leeyahay Xavi. Berigaagii legendnimo cimaamada waa lagugu wada tuurayay, laakiin hawsha tababarenimo aad maanta Barca ka bilowday waxa weeyaan kursi kulul baad ku fariistay. La soco Xaviyow, mana lagugu cimamadi doono ninkan waa Hernandez, ha loo cimaamado.
Hadday balaayo natiijooyin waxay yimaadaan Xavi war waa ka, laakiin dadku Barcelona waxay kalsooni fiican bay ku qabaan ninkan Xavi. Xavi ah ku dhacay waraya Xavi waa idin yimaadaye, nasiib wacan ciday waa yahay. Oo bal ciyaaraha sidoo kale habeenku haddaanu Xavi arkiisa ka baxnana, war Ole Gunnar Solskjaer ma la ceeriyey kadib guuldaradii Manchester? Waxaanu dhogta u wada taagaynaa saacadii ugu dambeeyey, Axaddii, Sabtidii habeenkeeda ilaa Isniintaanu marayno. Waxaan indhaha yani maqalkeena u taagaynaa war maxaa soo bixi doona. Mogtahay tababarayaashu siday shib xaaladda u tahay, hal mar waxaa soo bixi kara war ah waa la casilay Solskjaer ayaa soo bixi karta, ma ogtahay? Haddaba warkii ugu dambeeyey iminka Manchester maxay tahay? Solskjaer miyaa la ceeriyey? Miyaa la ceerin rabaa goordhow? Miyuu toddobaad ku baxayaa? Maxaa dhacay xaalkiisa? Warba kama soo socda ninku, maxaa dhacay? Hadda warkii ugu dambeeyey Sky habeenku soo warinaysa waxa uu sheegayaa Man United inaanu wax qorshe aanu ka lahayn inay Solskjaer bedasho oo cid kale ku bedelaan oo ay booskiisa ka saaraan kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee Manchester derby ka soo gaartay. Waxaa leeyahay wax qorshe ah oo Manchester u dejisay ma laha baa leeyahay Solskjaer inay xilka ka qaadaan. Aar dadka iska dhaafay dad Solskjaer oo qawaayaane ninkaas inay racdiyaan ma rabo, waa ninkaas indhaha taagtaagaya inay racdiyaan ma rabo. Ee legend waa le ku haya idinkana saan le indhaha u taagtaaga, ficin ka hara, ficin ka hara waryaaye. Yaa Arsenal oo saddexdii ciyaar u horyaalka laga badiyaa 20 dhibcood kaaga horumartay, ha meesha la taagnaa odayahe. Marka adigu waxaa leeyahay wax ay ciiri rabaan Solskjaer ma jirtaa la leeyahay nimanka Manchester ah. Midda kale dagaal baa ka dhex bilowday Manchester. Waxaa kasoo dhex baa ciyaartooyga Man United waxay bilaabeen baa leeyahay inay afkooda u kala qaadaan baa leeyahay ninka laguma Solskjaer. Waxaa leeyahay hadda waxaa sida Mail Online ay soo warinayso, waxay wararku sheegayaan in qolka dhar bedelashada Man United ay ka bilaabatay in cod dhardheer lagu hadlo, la yidhahdo waar cimaamad ma lihid, in la yidhahdo tababarihii wax xishood waa beeshay meesha. Ciyaartooy qaar Man United waxaa lasoo warinayaa inay si cad oo aan gambashana u leeyihiin war tactic meesha kuma haysid. Ciyaartooyga waxaa kamid uu leeyahay midka Bruno Fernandes la yidhahdo, Portugalku waa Ronaldinho yaa wuxuu leeyahay ninkan wax talama hayo buu leeyahay tacticadiisa gabi ahaan buu ninkan yacni Solskjaer tacticadiisa xumidiisa buu ka yaabaya. Ninka dadka afka dheer ku hadlaya dhahaya war kan tababaramaan naga daaya, ficin buu naga reebay, dadka dhahay ninkaabaa kamid ah lagu leeyahay. Xataa Cristiano Ronaldo isagoo xataa wuu la yaaban yahay tan iyo hoos u dhac tan markuu kooxdu yimaaday Man United, wuxuu la yaaban yahay kooxdan hoos u sii dhacaysa baynan kor u kacayn buu isna ka yaaban yahay baa leeyahay runtii. Midda kale waxaa Man United ka dhex waxaa sidoo kale la hadalhayaa in ninkan ciyaartooyga qaar uu xigsado, ciyaartooyga qaarna uu sumcad dilo. Waxaa qolka dharbadalashada buuq ka taagan yahay Donny van de Beek arrinkiisa. Tusaale ahaan Donny van de Beek waa ninkuu markasta Solskjaer keedka ku hayo. Waxay ciyaartooyga qaar ka caroodeen baa leeyahay oo aynan ku faraxsaneen siduu ninkan kula dhaqmayo wiilkan Dutchka ah wuxuu kula dhaqmayo, xataa Jadon Sancho siduu ula dhaqmayo. Midda kale waxay ciyaartooyga qaar leeyihiin ninkan dadka qaarna u xigsadaa, wuxuu aad u jecel yahay Billy Maguire oo aan meesha tala ku hayno, indhaha taagtaagaya maalin kasta gool isagoo taaganay lagu qaadanaya laga dhalinaya. Xataa ninka waxay ku haystaan leeyihiin war ciyaartooyga qaarna kan wuu bahdilaya, ciyaartooyga qaarna isaga cimaamada iyagoo zeera ah. Marka Manchester dagaal cad baa ka bilowdayo, xaalku waa allow sahal. Waana ka Maguire, waa kana fiiri, waxba kama qasno midka kan ya kabtana horka dhiib ar kabtanka muxuu ayaantan sumcad beelay. Barigii hore kabtan he maa la heli jiray he, rag waaweyn ma kabtan heli jiri jirin. Ya Maguire la imawe hi 6 bilood laa joogo kooxda kabtan le hoo hala yidhahdo micnaha waar ma goormay ka dhici kartaa waxyaabo noocaas oo kale Manchester United? Ninkii laga badiyay ma waa ka shaar cadaystay oo magaalkiisa galay, waa shaar cadaystay, biyo isku shubay, shuushka iska qaaday, waa isfugaareeyey. War Man City si xun baad noo gashan camal, waa isfugaareeyey, kadib duurkiisu galay. Dhalashada walaashiis buu ka qayb galay lagu leeyahay toddobaadkan. Waxay ahayd yaa walaashii dhalashadeeda bay ahayd lagu leeyahay kula tajiru dabaaldegaysay. Marka waxay leeyihiin reer Man United, waxay leeyihiin war waxaan baa kabtana bay leeyihiin, bahdilkii todobaadkan nagu dhacay ee kooxdaynii Man United la ceebaystay bay leeyihiin runtii, oo kooxda Championska Ingiriiska ee Manchester City sidii ilmihii iskuuleed oo kale ay ugu ciyaartay Man United ayaa waxaa la arkayaa in Maguire uu walaashii Daisy Maguire uu dhalashadii kala qayb galaya durbaba. Maba ahan baa leeyahay kabtankii dhammaayay ee kooxdiisu maradu ka dhacday sidii Bombali oo kale loogu ciyaaray. Intaana waa intaa. Xataa waxaa la arkayaa Ronaldo markuu Cristiano Ronaldo soo baxayay magaalada Manchester, yani markuu Lisbon ka yimaaday magaalada Manchester ayuu ka hana qaaday banoonigiisa, ayuu ka hana qaaday banoonigiisu, wuxuu ku noqday ninkuu maanta yahay. Haddana wiilkiisa Cristiano Jr ayaa toddobaadkan ciyaartii ugu horeysay Man United akademiyadeeda yani qayb ka ahaayo. Maalinta Ronaldo Man United lagu garaacay toddobaadkan oo Man City ay bahdilaysay Man United, isla maalintaas Georgina Rodriguez baa ina Cristiano Ronaldo Jr u waday xerada tababarka yani akademiyada kooxda Man United oo Cristiano Ronaldo toddobaadkan uu game ku lahaa. Marka Rodriguez baa marada ceshanaysay odaygii maadaama aanu soo bixi karin, yaa odaygii bahdil lagu sameeyey kooxdiisa Manchester isbuucan la bahdilay. Gabadhan baa waday baa leeyahay runtii oo ilmihii caruurta kala wadayo wiilkii taageero u muujisay baa leeyahay. Waxay leedahay yaa wiilkayga weyn taageero baan u muujinaya bay leedahay ciyaartiisa.
Inkastoo natiijada kasoo baxday ciyaartaas aan la shaacin oo Cristiano Ronaldo JR u ciyaaray, laakiin waxaa la arkayay Georgina oo taageero weyn u muujinaysa wiilka odayga u dhalay Cristiano Ronaldo, ilmaha lagu soo qaabka lagu dhalay, iga qaad ee ugey iga soo qaad, yacni qaabka bacriminta Ronaldo yaa uu ku dhalay. Yaa saddexda kale joogta, yaa iyadu waa booskeeda adkaysanaysaa, waxay rabtaa odagu inuu u cumaday doonaysaa oo uu guursadaba ay doonaysaayo. Inkastoo wararku qaar ay leeyihiin hooyada Ronaldo ma doonayso in wiilkeedu gabadha tan uu guursado, yaa balse iyadu waxay leedahay waxaan ka rajeynayaa still odaga inuu cumada igu tuuro, uu yidhaahdo: "Waar Georgina, ugu dambeyntii wax walbaad ii gashay, yaa ilmihiina waad ilmihiina taageero baad igu muujinaysaaye, hooyo baad u tahay maanta, guur baan kugu cimaamadayaa." Ya shuqul gaal waxa weeyaan amaha iskula joogayeen. Ka war waxaan dhan intaas ilma u jooga, hadda laba mataanay caloosha ku haysaa, mid kaloo caadiya, saddex bay saas ku joogtaa. Saddex aruura waxaa lagu dhalaya micnaa mataqaana xiriir amaha lagu dhalaya micnaa waa Ilaahay shuqul gaalkaana. Marka ilaa hadda waxay ka doonaysaa macnaha xiriirka rasmiga ka doonaysaa, macnaha heshiiska amahda rasmiga dhigay taagan tahay. Marka waana kana ilmihii horey gadaal wadwad ma jeedaa, keligeeda todobaadkan isxilqaantay. Odaygii waxa waa maradaa ka dhacday aan ooye, albaabkii xer uu ku jiraa, kooxdiisi waa la ceebaystay. Gabadha wadi baa la Georgina wadayo bogeedana soo gelisay sawirka 28 milyan, yacni taageerayaal barteeda Instagramka 28 milyan ugu jira. Waxay soo gelisay sawirka iyadoo GR Cristiano Ronaldo GR taageero u muujinaysa, leedahay maanta yes, waad adkaanaysaa, waad badinaysaa, iyo saddexdii kale u wadna hore usii waday. Ya marka wiilka kan Cristiano Ronaldo JR ayaa wayis ciyaaruhu bilaabaya sida aabi inuu noqdo isaguna doonayayo. 2008 markuu Juventus aabihii ku biirayay, wuxuu ku biiray akaademiyada kooxda cajuusta Juventus. Ciyaartiisa ugu horeysay furitaankaba uu Juventus u ciyaaray, safashadiisa ugu horeysaba afar gool buu wiilkaa dhaliyay. Yaa in cunaba caadi maaha. Ronaldo inuu wax kale looga soo dhigo rabaa micnaha, yaa isagaana waalay wiilkiisa inuu nagu waalo doonayaa mustaqbalka dambena. Wuxuu sheegay wiilkiisa inuu yacni mataqaanaa uu aad u jecel yahay kamaldaariga banooni ciyaaridda, waana wiilkii tartamaa wiil Ronaldo aad buu u neceb yahay wiilkii guuldaro leeyahay sida anigoo kale. Yaa mida kale Cristiano Ronaldo wiilkiisa kale wuxuu leeyahay markasta guriga yimaado waxaan radaa waryaa istaag kor bahalkan treadmillka loo yaqaano, bahalka lagu ordo kor baan radaa uu leeyahay. Yaa markuu treadmillka bahalka orodka kasoo degan waxaan radaa waryaa haye biyahan qabowga dhex gal baan radaa. Ronaldo saan birqaad ilmuhu waala ka war. Yaa wuxuu dhahaa yidhi marka uu dhididka ka socdo oo bahalka kasoo degana bar biyo barafa kulul qabow baan dhexgeliyaa buu leeyahay micnaha. Markaasuu yidhahdaa abiga daya qayhay waaline. Marka odag waxa weeyaan wiilkiis wuxuu rabaa sidiisa kale inuu ka dhigo doonayaayo nin khatar badan. Yaa 10kii sane ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey banooniga wuxuu ahaa Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo iyo Messi buu ahaa magaciisa Ronaldo. Si aan u harin wuxuu rabaa inuu 2030kii wixii ka dambeeyna Cristiano Ronaldo JR arkii Ronaldo dhalay inuu kugu waalu doonaya. Marka waa kaaye toddobaadkan wiilkii Ronaldo ciyaartiisa ugu horeeyay Man United u ciyaaray. Mida kale muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah habeenka laba nin ayaa sanadkan laga yaaban yahay, waana xidigaha muslimiinta ah ee Karim Benzema iyo Mohamed Salah. Labada ciyaaryahan xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay waa labada ciyaaryahan ee horyaalada ugu weyn Yurub ka wacdareynaya xilli ciyaareedkan, ee goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha ay caawiyeen marka la isku daro haysta goolal badan ku lug leh. Benzema kale xilli ciyaareedkan 17 gool ayuu ku lug leeyahay, Mohamed Salah wuxuu ku lug leeyahay 17 gool sanadkan. Cajiib weeyaan wiilasha kan. Midda kale Premier League markaad fiiriso, Maxamed Salah wuxuu leeyahay yaa idinka iska Lukaku Lukakuyeynaya mooyaane, iska Cristiano Ronaldo Ronaldeynaya mooyaane, horyaalka aniga iskale. Waana beentii ma aha, waa runtii. Maxamed Salah sanadii ugu dambeeyay horyaalkan Premier League goolintiisa ama isaga dad la qaaday ama isaga qaadayay. Hadda bal fiiri xaaladda Premier League, waad ogtihiin horyaalka war lagama sii karo. Chelsea bay hogaaminayso, City baa daba taaganoo, yacni xataa West Ham baa ay isku dhibcan yihiinoo, Liverpool afraad bay joogtaayo, Arsenal xataa shanaad bay yimaadeenoo nimankii Cali Waraabayay jiraane. Xaalku waaba sida kaa, intaas waad ogtihiin. Balse goolalintu bal war aan kaa siiyo. Goolalintu xaalku wuxuu marayaa waa la kala tegay orsa maahan. Maxamed Saalax wuxuu marayaa 10 gool, Ronaldo iyo Lukakuna waxay kala marayaan saddex gool ilaa afar gool. Taas waxay ka dhigan tahay horyaalkan wiilkan Carbeed ee Carabta ee cajabta ah baa iska leh oo cumamadiisa la haysan karin. Goolintu Premier League sanadka aad baa la isugu hayay. Maxamed Saalax 10 gool buu marayaa, Vardy 7 gool labaad buu ku jiraa, saddexaad waxaa ku jira Antonio lix gool maraya, Mane waa lix gool isagu qudhiisa, Raphinha waa shan gool, Aubameyang waa afar, Bobby Firmino waa afar, Fernandes waa afar gool isagu qudhiisa, Cornet waa afar gool. Cristiano markuu afar marayo, kii wuxuu marayaa Ronaldo afar buu maraya, kii 10 gool buu marayaaye, isaguna xaalka waa kaa. War Mason waa afar, Greenwood weeyaane. Hey hey, Chan Hawan, anigu miska hadhadlaye ciyaaryaha magaciisana kuu sheegayaa. Hee, markaan ku dhahayo muxuu hee Jan Hawan, Allah, ninka kan waa ninka Wolves u ciyaara. Hadda goor buu Van Dijk goor yimaado, wallahi ninka kan markaas baan bartay. Ya Liverpool bay isla ciyaarayay, Champions League bay ahayd. Van Dijk ma inta saan markii lii jiray Van Dijk ma la markar laa camal anigan isqabteeno. Ya markaasaa Bruno inta sahal yiri Van Dijk macnaa waa la wareystay dadku, macnaa anigu waan jeclahay dadka wareysanaya mogtahay. Van Dijk sidoo tagana la maray macnaa. Marka waa loo sheegay Van Dijk saana loo qaad Bruno macnaa. Markaasuu yidhi Van Dijk waxaa yidhi Ay markaasuu yiri, "Waree indha yaroo magacaa," yiri Van Dijk dhaha mugta, "Waree indha yaroo magacaa," yiri. Hee ale dhaha au yiri cunugaan macnaha magaciisu tirino macnaha. Hee, maxaa ka wadaane? Jan aliri Jan keene hawaan markii laayna shabaqa laga dhex dhigay banooniga macnaha. Hee Jan hawaan aa la yidhahda, waa laga tagay, waa laga kordabaaldegay. Afar gool isna sii maraya, Jamesna afar gool buu maraya, Mubay waa afar ar wixii ka hooseeyay maan iska dayno. City horta iyago lama hayo baan malaynaya. Doyled afar gool, City iyagu wax balaayo weeyaan, laakiin Allah Smith Rowe xataa afar gool buu maraya, ka war yaa kuwa City malaha dhaam. Chilwell xataa wuxuu marayaa saddex gool. City Foden baa saddex gool iska leeyahay, Bernardo Silva iyagu wariyaha ma qaba moogtahay, xabad xabad kooy qof kasta ka qaadanayaan, ka qaarqaaraamayaan, laakiin iyagu waa koox cajiiba, nine la'aan baa ka maqan mooyaane sanadkani. Midda kale Hazard waxaa leeyahay ugu dambeyntii iska bax baa leeyahay, maxaa yeelay maalin kasta wax yar aa la ciyaarsiinaya, haddana mar kale wax yar aa la ciyaarsiinaya, waqtigiisu waa la yareynaya. Waxay taas ka dhigan tahay Real ninka kan waxay u muujin, waxay u muuqanayaan leeyihiin waar iska bax, booskuma hayne. Fiiri, 12 daqiiqo bis ayuu, 12 daqiiqo bis buu ku ciyaaray saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Ancelotti waxa u malaynaysaa ninkan inaanu boosba u hayn, weliba markii todobaadkan la islahaa ciyaarta Rayo Vallecano waa la safayaa oo uu Rodrigo dhaawac maqnaa, haddana maba la safino, wax yarbaa ciyaarta laga ciyaarsiiyey. Vinicius baana ninkan booskiisa qaatay runtii xilli ciyaareedkan. Ninka keedka ku aruurinaya waa ninka. Marka waxay u badnaan doontaa ninkan kooxda ka bixi doono. Midda kale, Real Madrid waxay warar ku sheegayaan Vinicius Junior in heshiis 7 sano qalinka ay ku duugayaan. Heshiiskiis iminku kula jiraan dhammaanaynba oo wuxuu dhacayaa 2005-ta, laakiin ninkan cumadii buu yeeshay ayaantane waa fiicnaaday, ninka kan dhalin buu la yimaaday. Laakiin waxaa la heshiiska hadda laga sixi doono wuxuu noqonayaa 7 sano. Heshiiskiisa hadda maadaama 2005-ta dhacayo, 7 sana loogu daraa micnaha ya ninkaas dumeeyada 2030 iyo walaxda yaa low heshiiskiisu dhacaya. Waxaana Madrid ay doonaysaa haddii heshiis 7 sano ka saxaan wiilkan inay qiimihiisa ka dhigaan 940 milyan. Banooniga maanta waxa weeyaan qof kasta wixii la rabaa lagu qoraa micnaha. Darad waxaan arkay ilmihii Baarsho ciyaarayay Fati iyo cunugii ka Badri oo lahay haddii lasoo dalbado iyadoon heshiiskoodu dhicin koox ay isku dayday inay qaadato waa inay bixiyaan 1 bilyan. 1 bilyan lagu taagay ciyaartoogaas, kanna waxaa lagu taagay 940 milyan. Ya dadkii horeeyay Mamen Baggio iyo Min Zidane iyo Luis Zidane, Limo Nazar iyo Fenom iyo war wixii Zidaneka kan iyo waragii Maradona iyo waxaas 12 milyan, Shearer oo kale iyo 12 milyan iyo 18 milyan adduunyo. Haddana maanka Banoni waa la waalay maanta. Fiiri, kuwii horaan waxtar badnaa, kuwan baana la bunbuniyo, balaayo lagu taagtay, lacag badan jawaan lagu dalbana lagu leeyahay. Ar maanta wax ma la gada kara yaaqay ciraykaa soo bixinayan haddaad yaa kuwan haddaad dhahi lahayd hataa kooxahan Yurubka gadan haddaad isdhihi lahayd hataa yaa beerta la gadgaday mooyaane, kuwan ma beer gadgadow le kugu dhacay, goof gadgadow mooyaane, waxaad wax qaban karta maahan. Vinicius 940 milyan maxaa waa ya war waxaas wax lagama qaban karo. Warar kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Mikel Arteta toddobaadkan wuxuu cadeeyay inuu yahay nin khatar badan. Bal fiiri, xataa Arsene Wenger oo Arsenal ninkii unbeaten ugu qaaday Premier League ayuu ka fiican yahay toddobaadkan, maadaama uu buuxsamay ninka la yiraahdo Arteta 100 kuligiis boqolaad ee Arsenal uu hogaamiyey. Wuxuu leeyahay Arteta intuu badiyey boqolkiis ciyaar weeri Arsenal waxaa ka fiican kaliya hal tababare, Wengerna isagaa ka fiicanba. Boqolkiis ciyaar weeri Arsene Wenger 51 wuu adkaaday, laakiin Arteta wuxuu adkaaday 54 ciyaarood, 31 baraaji uu galay Wenger, kanu 20 baraaji galay. Inkastoo Arteta 26 jeer la garaacay, 58 jeer baa la garaacay Wenger, laakiin goolashu Arteta baa badnaayo, 103 gool bay dhaliyeen kooxdiisa boqolka ciyaar, halka kanu boqolka toddoba ay dhaliyeen. Taas waa taa. Marka Arsene Wenger aaba laga fiican yahay Arteta lagu leeyahay. Waraya Arteta culamadiisa lama haysan karaya. Midda kale, Arsenal wuxuu ka dhigay Arteta koox aan caadi ahayn. Laga soo bilowgii laga haddii horyaalka Premier League laga soo bilaabi lahaa bishii September, horyaalka Arsenal Premier League qaadi lahayd. Ar idinku macaan leedale Premier League December laga bilaabi lahaa oo maanta la gabagabayn lahaa oo la dhihi lahaa yey horyaalada koox walba hadda intay marayso laga soo bilaabo September ilaa hadda kooxdii hogaaminaysa koobka qaadi lihi lahayd, ka war dhibcaha ugu badan hesha Arsenal baa qaadi lahayd. Jamaahiirtu Arsenal way la yaabeen, waxay leeyihin taageerayaashu waxay leeyihin, war waxaan waa mucjise, war ma kooxdii Serie B-da yacni joogtay maba kaalinta ugu hoose joogtay, relegation zone-ka joogtay, maba hadda mataqaanaaba hoggaan ku haysa horyaalka la leeyahay runtii. Qaarkoodna waxay leeyihiin Arsenal baba hadda, waxay leeyihiin war breaking news bay leeyihiin, Arsenal hadda waxay ka dhibcadan badan tahay bay Man United, halka kuwa kalena ay leeyihiin haddii Premier League laga soo bilaabi lahaa bishii September bilowgeedii, Arsenal baa Premier League u qaadi lahaydba. Arsenal tan iyo bilowgii September waxay heshay 20 dhibcood, Chelsea 19, Man City 17, Wolves 16. Marka haddii Premier League uu bilaaban lahaa maalinka September bilowgiisii, yaa Arsenal horyaalka way qaadi lahaayeen. Arya horyaalka meesha, laakiin Arsenal waxay leeyihiin mataqaanaa hadda waxay leeyihiin adi maxaa September u baahan tahay Maxamed Qadarow, war haddaan kan qaadi weynay ku leeyihiin, waxay memory yaqaanaan, war haddaan qaadi weyne bahalkan baa iga shalay waa yaqaanaan mugta habeenku. Laakiin sanadka waan aaminsanahay, sanadka Arsenal aad loo aaminsan yahay yaqay. Arsenal sanadkan rajo fiican baa ku jirta sanadka kan. Marka waxay leeyihiin maxaaba September loo leeyahay, isagoo rasmi ma qaadan leeyahay ayaan ay leeyihiin nimankani. Taas waa taa. Midda kale, Arsene Wenger wuxuu sheegay In uu yacni ka shalaynayo markii ugu horreysay, wuxuu qirtay inuu ka shalaynayo in waqtigiisa ugu badan waayihiisa ku qaatay kooxda Arsenal, 22 sano inaan meeshan ku dhumiyo aad baan ugu xumaa buuri, kadib bahdilkii lagu raacdeeyey 2018-dii. Xataa wuxuu sheegay markii koronka kooxdu la wareegayay ninka hadda Arsenal iska leh 2007 inuu kooxda ku dhawaad inuu ka baxo. Midda kale, wuxuu sheegay inuu dalabaad badan helay waqtigiisii kooxda Arsenal yaa uu joogay. Faransiiskaba ayaa xulka Faransiiska ayaa layga dalbaday buu leeyahay, mar lay dhiibi rabay, mar saddex jeer xulka Ingiriiska ayaan diiday buu leeyahay, laba jeer Real Madrid, Juventus, Paris Saint-Germain, xataa United baa ii timaaday buu leeyahay. Daacadnimada u qabay kooxda Arsenal waa waxaas dhan ku diiday buu leeyahay ninka yiraahdo Arsene Wenger. Hadda ma jirto leeyahay sabab aan Arsenal ugu soo laabto leeyahay Master Arsene. Midda kale, ma garanaysa wiilkan waa wiilka uu dhalay Simeone, Giovanni Simeone. Wuxuu xilli ciyaareedku sameynaya waa waxaan caadi ahayn. Wuxuu yidhi aabay xataa fariin buu isoo diray, wuxuu leeyahay yaa wiilkaygu sanadkii ugu fiicnaa waayaga ciyaareed baad qaadanaysaa buu leeyahay. Waar waxaanad Suarez weerarka ku hayso oo aad ku hayso Joao Felix ka daaya, war wiilkaaga Giovanni Ken. Simeone wuxuu ka fogaanaya mataqaana in la yiraahdo hadhow war wiilkiisa ayuu meesha af Soomaali ku ciyaarsiin in la ka cabsanaya, mogtahay. Saas darteed wuxuu yidhi waan iska dhaafay wiilkaygu, laakiin wiilkiisu sanadka waa Qatar. Xilli ciyaareedkan 8 gool ayuu Verona u dhaliyay, 11 ciyaar uu ciyaaray. Hadda Giovanni wuxuu qirtay aabihiis fariin uu soo diray Simeone, kaasoo beri hore u ciyaari jiray kooxda Lazio. Marka wuxuu leeyahay aabahay cimada xataa igu soo tuuru leeyahay. Midda kale, ninka lagu magacaabo Ramos walaalkii ayaa beeniyey wararka sheegaya PSG in heshiiska ay u kansali rabaan ciyaartoyga Ramos maadaama iska dhaawacan yahay. Tay mar kooxdu yimaaday, maadaama kooxda aanu ciyaarin, waxaa la war ninkan iska dhaawacanay lacagta naga daldalanaya. Hadda durba isagoon ciyaarin buu jeebka kugu shubtay, 4 milyan buu ku shubtay isagoon ciyaarin. Marka maalin waxaa soo baxday ninkan iska fasaxayaan, heshiiskiisa la kansalayo. Laakiin hadda warkaas waxaa beeninaya walaalkiis ahna wakiilkiisa. Wuxuu leeyahay warkaas waxba kama jiraan buu leeyahay, ma jirto qorshe ku aadan in PSG heshiiska kansalaysa buu leeyahay. Thomas Tuchel wuxuu ku walsan yahay in Pulisic looga waco xulka Mareykanka. Wuxuu leeyahay wiilkan ma caafimaad qabay, maxaad xulka ugu wacaysaa buu. Wuxuuna u digayaa macalinka xulka Mareykanka, wuxuu leeyahay war wiilka iga ciyaarsiin, ninkan asaaba dhaawacane oo beri ugu dambeeyay wax yar wax yar baa laga ciyaarsiinayay. Eddie Howe baa laga yaabaa in habeenka loo magacaabo tababaraha kooxda Newcastle oo xilka lagu wada wareejiyo kooxdan Sacuudi Carabiyaanka yaa marada ka dhici heerka hoose inuu laabtaan baa laga yaabaa. Haddii kooxda ninkaa loo dhiban, wuxuu doonaya shan ciyaaryahan baa la sheegaya inuu qaadan doono midkood. Yacni Lingard baa liiska ugu jira, Donny van de Beek baa ku jira liiska, waxaa ku jira baa leeyahay Toni Kroos, waxaa ku jira uu leeyahay Suri Mings baa ku jira. Adigu waa ka Newcastle waa lasoo adkeynayaaba. Midda kale, warar ayaa sheegaya Genoa tababareeda Andriy Shevchenko inuu qorsheynayo inuu Pulisic iyo ninka lagu magacaabo Zinchenko kusoo daro kooxdiisa Genoa ee loo magacaabay isaga. Ciyaartoogii raggaa buu doondoonayaa baa leeyahay, Chelsea iyo wuxuu dhexgelayaa baa leeyahay iyo Man City uu ragga qaadanaya, halka warar ay sheegayaan caawa in Man City macalinkeeda Guardiola uu doonayo Barcelona uu kaga bedesho ninka lagu magacaabo Raheem Sterling Frenkie de Jong, maadaama Barca inay awoodi karin lacag inay ku qaataan Sterling. Waxay leeyihiin Frenkie de Jong nasiya Man City. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah toddobaadkan ciyaartoyga Brasiliyaanka ee Neymar iyo ninka lagu magacaabo Raphinha Leeds u ciyaara goolashoodu waxay u hibeeyeen gabadhii heesaaga ahayd ee Brasiliyaanka shilka diyaaradeed ku geeriyootay ee Marília Mendonça. Ayaana diyaaradii la iska dhaafay, waa hoomay baan ku bixinaahe. Midda kale ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa kamid ah ninkii Lautaro. Waxaa leeyahay markii heshiiska loo cusboonaysiiyo gool ma dhalin. Lautaro ayaa habeenkii xalina gool khasaariyo, riga hore khasaaray, bilba gool ma dhalin baa leeyahay tani markii heshiiska loogu cusboonaysiiyey. Halka Juventus la sheegay inay qorsheynayso heshiiskiisa inay kansasho gabi ahaanba Aaron Ramsey, kaasoo laga yaabo inuu Premier League kusoo laabto. Ciyaarihii ayaanu saaxiibayaal inta ku goynaynaayay, nabadgelyo.